Xasan Sheekh Maxamuud oo markan diyaariyey qorshe halis ku ah mucaaradka saacadahayna soo aadan, maxaa la filan karaa? Ma waxaa jira qorshe abaabulan oo la doonayo in lagu kharijiyo madaxda mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho? Xubno aanu la xiriirnay waxay inoo sheegeen xogo aada xasaasi u ah. Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Qoorqoor oo galka seefta kala baxay kuna dhawaaqay dagaal ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaase xilligan kusoo beegay in Qoorqoor uu si toos ah uu usoo bambaxo oo bannaanka uu usoo istaago kuna dhawaaqo hadallo la yaab leh oo uu Xasan Sheekh hawada u mariyey? Sidoo kale, inta warbixinteenna aynu ku guda jirno, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa Muqdisho ka abaabulaya banaanbax weyn oo la sheegay in isaga lagu taageerayo. Weliba banaanbaxaas isaga ayaa ka qaybgeli doono. Garoonka Wiish ayuu ka dhici doonaa. Dadweyne fara badan oo qaybtood markaasi lasoo kireeyey saan xogta ku henno ayaa halkaasi isugu tegi doono. Caawa halkaasi looma kala kici doono, waxaana halkaasi dadka isugu imaan doono ay ku dhawaaqi doonaan erayo markaasi muujinayo in Xasan Sheekh ay taageersan yihiin. Balse mucaaradku waxay sheegeen in banaanbaxaasi uu yahay iyo isu soo baxaasi mid markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu yacni uu ku qarinayo banaanbaxyada mucaaradku ay wadaan. Waayahay, banaanbaxa mucaaradka waa xaaraan, balse kan Villa Soomaaliya Xasan Sheekh waa xalaal. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa kulankaasi iyo qorshaha Xasan Sheekh uu ka leeyahay. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixintan aynu ku guda jirno mucaaradka maxaa tallaabo ah oo ay qaadi doonaan maalmaha ina soo aadan. Muxuu yahay dhaqdhaqaaqa xooggan ee Muqdisho kasoo cusboonaaday? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Wahagaag, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaarsaday qorshe uu ku weerarayo mucaaradka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay xaaladeedu caadi maahayn. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ayaa ka socday xilli mucaaradka hubkooda ay la soo baxeen. Marka mucaaradka ay hubkooda la soo baxeen, sida warbixinadeennii hore aan ku xusnay, Xasan Sheekh jiif iyo joogba waa diiday, wuxuuna ka yani cabsi ku beertay oo walwal xoogle uu ka qaaday hubkii ay mucaaradku la soo baxeen, weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maanta salaadii ciidda hadalkii uu jeediyey, waxyaabaha uu sida carada looga hadla waxaa ka mid ahayd ciidamadii mucaaradka ay soo bandhigeen. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi ciidamadaas mucaaradku ay soo yani la soo baxeen, weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed wixii uu ka yidhi ila daawada.
Dowladda Soomaaliya diyaar uma aha inay siyaasad daraaddeed dhiig u daadiso, laakiin amnigan aad nafafka qaaliga aad aragto lagu huray in la khalkhalgeliyana diyaar uma ahin. Dowladaan nahay, dalkaan mas'uul ka nahay, waa ilaalinaynaa amniga, ma ka oggolaanayno qofna wax kastoo amniga khalkhalgelinayo ma laga oggolaanayo. Laakiin qofka siyaasi ah oo siyaasaddiisa cabiranayo oo xisbiyadiisa furanayo oo inta soo istaaga ummadda wax fiican berri u sheegaya, waxun hadda u sheega ummadda ayadaaba iska diidi doonta, kii wax fiican hayana oo u sheegayo, wax dhibaata iyo culays oo ka jira ma laha, waa la ogol yahay, lama diidana. Laakiin qoryaan soo qaadanayaa, maxaanku yidhaahdaaye, askarta jidadka u soo baxday ee qoryaha sidata guryahay ka soo baxeenaa la yaqaan, ciddii qoryaha usoo dhiibtaa la yaqaan. Wa maca daalika waa u caqli celinayna, waxaan leenaha ha yeelin walaalow, saan ha yeelin walaalayaalow, saan yaan la yeelin yaan weli leenahay. Waxaan rajaynaynaa inay tala qaataan, waxaan rajaynaynaa inay u turaan deganaanshiyaha dalka iyo deegaanka iyo dowladnimada, inay u turaanaan rajaynayna.
Waa hagaag, waxaan rajeynaya inaad soo daawateen Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya ciidamadii mucaaradku ay soo bandhigeen ee weliba dadkii banaanbaxayay difaacay. Wuxuu leeyahay ciidamadii soo baxay ee hubka la soo baxay guryahooda iyo dadkii soo diraba waa naqaanaa. Taasi waxay ka dhigan tahay waan weerari doonaa ciidamadaas iyo halkii ay ka yimaadeenba. Waayahay, hanjabaadan waxay ka dhalatay kadib markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed cudud ciidan uu soo bandhigay, mucaaradkana ay ku dhawaaqeen banaanbaxyo waaweyn. Banaanbaxyadaas ma aha banaanbaxyo keliya dadka ay soo baxayaan, xitaa mucaaradka ayaa soo bixi doona macal ciidamadooda. Xasan Sheekh marka arrinta cabsida iyo walwalka uu ka qaaday waxaa qayb ka ah ciidamada mucaaradku ay soo bandhigeen. Habeenkii xalay ahaa ma uusan seexan iyo habeenkii ka horreeyeyba.
Kadib markii ciidamada ay soo bandhigeen cudud ciidan oo Xasan Sheekh cabsi ku abuurtay, heer xitaa booliiskii loo diray inay dadka banaanbaxyo kala eryaan iyagii ay soo carareen. Xasan Sheekh waxyaabaha hurdada u diida taas ayaa qayb ka ah. Waayahay. Sidoo kale haddii halkaasi aanu kaga gudubno dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ku dhawaaqay hadal lama filaan ah. Maalmahan way jirtay guux aad u xoogan oo ku aadanaa in isaga iyo Villa Soomaaliya ay safaaradaha kala rarteen, laakiin isagaa markii ugu horreysay afkiisa kaga dhawaaqay in Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii dhammaaday, sidoo kalena doorasho yacni hal dhinac ay wataanna aysan socon karin. Si adag ayuu uga hadlay oo horey aan looga baran Qoorqoor in yacni mowqif noocaasa uu qaato oo uu si bareer ah uu uga hadlo. Ila daawada muuqaalka Qoorqoor.
Haddii ay tahay aragti kooxda wadato iyo haddii ay tahay aragti shaksi wato, midna waxba meel la gaarsiin mayso. Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo la isla og yahay oo lagu la yaqaano sida loo socdo oo lagu raacsan yahay ayaa socon karaa. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin oqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo.
Waa tahay, waxaan rajeynaya inaad soo daawateen madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo si adag uga hadlaya muddo dhaafka madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, weliba si adag uga hadlaya. Waayahay, mucaaradka maalmahana soo aadan maxaa laga filayaa? Gabagabadii barnaamijkeena isla soo gaarnay. Mucaaradka waxa ay wadaan qorshe aad u xoogan oo Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka looga jebinayo. Waxay wadaan in maalmahana soo aadan, maadaama ciiddii hadda la ciiday, inkastoo weli maalmihii ciidda lagu jiro,